Maafisa wake wanamsaka mshukiwa aliyefyatua risasi.
We have four people that have already recorded their statements, and out of those four, two are ladies and two are men. And we've arrested one female suspect that is right now at Buruburu Police Station, helping us with the investigations.
Bismillaah, waxaan rabaa update-ka inaa idinka dabageeyo ahaa wiilka Cabdiraxiin, Allah u naxariistay, habeenkii Jimcaha sii bixay Sabtigana soo gelayey ee lagu dilay DD Plaza isagoo gabadhii la taagan. Kiiskiisa booliiska ayaa iyo qolada dembi baarista ayaa waxay soo saareen inay dilkaasi ka dambeeyeen afar qof, laba nin iyo laba naag inay ka dambeeyeen. Hal naagahaas ka mid ayaa la qabtay oo hadda ku xiran Buruburu Police Station. Ayada ayaana laga heli doonaa ama laga dhalin doonaa, laga sheegsiin doonaa. Saddexda kale waxay ahaayeen iyo waxay ku dileen wiilkaas miskiinka ee Soomaaliyeed ay ku dileen ayaa laga sheegsiin doonaa.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan isla dul istaagno muuqaalkan haddeertaan aada hordhaca ku arkaysaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida haddeertaanbo labada luuqadood, midna Ingiriiska ah iyo midna Soomaaliga, wiilka kale inoogu turjumayo. Ayaa rabaa faahfaahin yar wiilkii habeen dhaweyt lagu dilay xaafadda Islii in aan warbixinadii ugu dambeeyay kasoo baxay inaan bal isla dul istaagno. Marka hore waxaan idinka codsanayaa horto in aada muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan. Warbixinada haddeertaan ee soo baxayo ee hadda la sheegayo ee xasaasiga ayaa waxaa ka mid ah wiilkan oo habeen dhaweyt horto lagu dilay DD Plaza, xaafadda Islii, dabaq ka mid ah ee dhankan Tualaf ku yaallo hortiisa isagoo taagan, weliba magaciisa lagu magacaabo Cabdiraxiim Ibraahim sida la sheegay. Ayaa waxaa la sheegay dilkiisa inay ka dambeeyeen afar qof, laba haween ah iyo sidoo kale labo yani waxaa weye rag ah inay ka dambeeyeen ayaa la sheegay. Haba ka dambeeyaan muxumee. Gabadhii su-aal waxaa la isweydiinayaa, gabadhii la taagnayd wiilka ma ku jirtaa dadka yani waxaa weeye tuhumanayaasha ay haddeertaan gacanta lagu hayo? Sida warbixinada qaar ay sheegayaan, maya. Waxaa la sheegayaa in afarta qofood ay yihiin laba dumar oo waxaa weeye loo soo qabta arrintan loo soo xiray iyo weliba laba rag ah in gacanta lagu soo dhigay. Haddaba marka wiilkan asbaabaha lagu dilay ilaa haddeertaan lama ogo. Sida hadda warbixinta aad ka dheehan karteen, wiilka asbaabaha loo dilay ilaa haddeertaan lama ogo. Waa un waxay lamid tahay un ninkii Haashim ahaa ee dadqalatada ahaa ee weliba aan ogeyn in uu ka dambeeyey dilka afar qofood oo haween ah oo ilaa haddeertaan shaksi walbo uu dilay, uu weliba yacni hilibkoodii lafahoodii u kala guray. Sababtuu u dilay, sababtuu waxaas o dhan ugu sameeyey, ma cadowtinimo horaa jirtay, ilaa haddeertaan lama oga. Sababaha kolley wiilkan asana lagu dilay lama oga. Marka waxaa la leeyahay waxaa la raadinayaa asbaabihii lagu dilay wiilkan oo weliba ay u dishay labadaasi haween iyo labadaasi rag. Waxaa ilaa haddeertaan oo tuhun ah oo aan isdhihi karno yacni kada wa kadaa loo dilay ma jirto. Marka halkaa kaga soo laabto, hal qof ayaa haddeertaan ay waxaa weeye ciidamada booliska ay yani waxaa weeye ay sheegeen inay gacanta ku hayaan oo weliba ay dhaheen Buruburu Police Station, aan u malay dhankaas Shontiri kor inay tahay, ayaa gacanta lagu hayaa ayaa la sheegay. Halkaasi qof waxaa la yidhi waa haween, saddexda kalena waa la raadinaya, waa la baadigoobayaa, in gacanta lagu soo dhigo ayaa la rabaa. Halka qof ee la hayo, siday sii sheegeen warbixintu sii raaceen, waxay dhaheen waxaan ka tix raacaynaa mise uu noo caddeynayaa ee asbaabihii qofkaas yani waxaa wiilka loo dilay iyo weliba shakhsiyaadkii dilkan kala shaqeeyey ee iyagana halka ay ku dhumaaleysanayeen in tixraac mise raadraac laga dhigto qofkaasi. Bal waan arkaynaa horta wixii warbixin ah meeshaasi ka soo baxday. Waxaan rabaa marka si guud ahaan inaan u dulmaro xaaladda Islii ee weliba maalmaha dambe ee ka taagan. Waxaan ogeyn tan iyo dilkii Haashim, waxaa weye saddexda hablood ee Maamuwaris iyo labadeeda gabdhood uu u geystay kadib, xaafadda Islii waxaa soo tarayo dilal oo weliba yani aad dhihi karti waa dilal qaab daran oo noocay u dhacayaan markaa aragto argagaxooda leh. Waxaa yacni dhacday shalay subaxdii hore, aroortii hore, wiil yar oo sida la sheegay oo Yuusuf lagu magacaabo, oo sida la sheegay in uu jim u socday la sheegay. Marka ayada waqti arooreyna iyada la sheegay oo yacni adiga inay tahaan umalayn 12-ka aroornimo Ayaa waxaa yani heshay tuugo afar ah, saad yani xogaha qaar kuwiina qaar ku maqasheen saan u malaynayo, afar qof in yani dhexda intay gashteen ee weliba bir ay madax kala dhaceen. Sida la sheegayna wiilka markay dhakhaatiirta baartay, baaritaanada la sameeyey, waxaa la sheegay in sun yani waxaa weeye ay u mariyeen sanka, sida la sheegay. Marka si guud ahaan xaafadda Islii waxaa ka taagan qalqal amniyeed. Haddaba marka qalqalka amniyeedkan xaguu ka bilaabo? Marka amnigan horta Islii inuu sii xumaado waxaa yani horta aad u malaysaa inay sababteeda leedahay dadka yani waxaa weye Soomaaliyeed ee weliba iyaga aad u malaysid in gacmahooda ee halaaga maalmahan dambe dhexdooda yani waxaa weeye uu ka taranayo. Hadda wiilkan hadeertaan xogtiisa idiin sheegayay ee weliba midka aan leeyahay waa la dilay, midkan kale waxaa la sheegaya inuu suuxsan yahay, laakiin wiilkan kale Cabdiraxiin Ibraahimka ah ilaa ay hadeertaan waxay la yaaban yihiin ciidamada booliska oo sida la sheegay ah wiilka gabadhuu la taagnaa su-aalihii la weydiiyey oo weliba ay kamid ahaayeen wiilka yani waxaa weeye adiga waqtigii meeshaas la taagneedeen, yani muddada aad taagneedeen, yani waxaa dhacday in aysan shaksiyaad badan meesheeda ku mareen aan yani waxaa weeye waxyeelo camal waxaa weye marka ayada aysan gaarsiinin, laakiin shaksi ku talagal u yimaaday oo aad umalaysa weliba adi inaad ballansaneedeen oo aad tiri yani waxaa weeye in sida dadka qaar ay sheegayan ay dhaheen gabadha waxaa wiilka uu ka hayay muuqaalo yani waxaa weye qaqaawan, kadibna nin ayay u ballamisay, waxyaala noocaas oo kale ah. Kaamirooyinka qaar ee weliba hadeertaan ay soo bandhigeen laamaha ammaanka ayaa waxay yani kamid ahaayeen in gabadha iyo wiilka meesha intay wada taagnayn ka hor ay yani isla socdeen, intay meesha wada istaageen ka hor laba shaksi oo meel iskaala imaaday inay ahaayeen, mise dabaqa yani iskaala soo degayaana, mise meel kale iskaala imaadaan. Waxaa la sheegay inay meesha cabaar wada taagnaayeen, ay yani waxaa weeye cabaar meesha ku sheekeysanayeen, kadib uu ninkan u yimaaday. Gabadhana inay yani ninka intuu ka imaanayo ay la sugaysa camal, wiilka ay meesha ku sugaysa camal inay tahay. Soomaalidii dhexdeeda ayaa hadeertaan waxaa ka jiro qalqal amniyeed. Mana dhici karto in maanta lagu eedeeyo la dhaho shaksi kale ayaa ka dambeeyo waxaa weeye dambiyada noocan oo kale, mise Soomaalidii dad kalea duulaanku camal in la dhaho. Mideeda kale, xaafadda Islii waxay ahaan jirtay xaafad yani wadagaangis miiran ah, xaafad yani waxaa weeye xitaa aan salaadaha jameecadaha qaar lagu tukan karin, sida yani waxaa weye salaada cisho oo kale, salaad subax oo kale aan loo bixi jirin. Falilaahi alxamd, waxaa dhacday in shaksi Soomaaliyeed oo weliba usoo baxay, culammadii xitaa u duceysay oo ka sifeeyey yani magac walboo xun oo xaafadda Islii yani si xun ku qaraaban jiray oo weliba dadka islaamka ee waddada ka mari jirin, Axmed Rashiid waa taqaaniin, oo weliba amniga xaafadda Islii dib kusoo celiyey, maanta siday tahay iyo weliba si ka wanaagsan kusoo celiyey. Haddeertaan yani dilalkan dhacdhacayo yani waa isdhaafdhaaf, waa yani wax kala fog oo weliba haddeertaan hal qof iyo laba qof iyo yani waxaa weye hal mar la dilaad arkaysa. Laakiin waxaa dhici jirtay banaanka xitaa loo bixi jirin, haddii cisho la tukado lasoo xaroon jiray in dadka yani waxaa weye baadiye inay joogaan oo yani waxaa weye cabsanayaan oo kale, dugaag ka cabsanayaan oo kale ay soo xaroon jireen. Waxaa dhacday marka in Axmed Rashiid yani waxaa weeye qaab qabiileed lagu dacweeyey. Waad ogeedeen muuqaalada laga duubay qaar ka mid ah, isagoo yani waxaa weye tuugada xaafadda Islii looga maaran waayey inuu isagoo dilayo muuqaal intii laga duubay kadib yani waxaa weye hay-adahan xuquuqul insaanka u doodo inay dacweeyeen oo dacwad maxkamad heer ay la fuulaan ay gaarsiiyeen. Laakiin haddeertaan termination marka dambe la siiyey oo haddeertaan iska fadhiyo. Waxaa dhacday marka haddeertaan Soomaalidii inay weli taagan yihiin Axmed Rashiid yaa noo soo celiyo. Marka hore dadka dacweyn waxay ahaayeen dad yacni waxaa weeye qabiil ahaan il gaara ugu eegaya isaga, kadib dacwadii ka gudbiyeenna maanta ka shallaayay ole yani waxaa weeye wax walba uu geystay, yani wax walba xumaana uu geystay, mise gef gacanta kaga dhacday hal qofoo yani waxaa weye si kama uu ku dilay, waxaa yacni ka weyn inta yani magaalada uu amnigeeda dib usoo celiyey, dadka maanta uu tusiyey in magaalada waxaa weye Nairobi ay tahay magaalo safe ah, weliba xaafadda Islii oo weliba xitaa ay ka baqi jireen tuugada kuwooda ugu waaweyn madowga xitaa ay ka baqi jireen. Marka yani waxaa weeye dhanka Soomaalida keliya siday ayagana yani waxaa isku haliilayaan markay arkeen. Marka haddeertaan waxaa jirto in xaafadda Islii yani waxaa weeye sidii yani waxaa weye ninkii uu Axmed Rashiid ka sifeeyey inay dib haddana waxa ugu sii laabanayso gacan dad tuuga ah oo weliba wax magarata ah oo haddeertaan isku dayayo in magaalada yani waxaa weye uga faa'iideystaan, iyagoo adeegsanayo in yani waxaa weye maanta Ay isleeyihiin waxaad gaartaan oo dili kartaan dila. Tuhunayaasha kolley qaar kamid a saxda idin sheeg waa lasoo bandhigay, waana idinla wadaagi doonaa kuwa kale oo lasoo qabto. Xarunta dambi baarista haddeertaan waxaa lagu hayaa hal qof oo sida la sheegay dumar inuu yahay, bal waa idin wadaagi doonaa wixii xogga halkaas kasoo kordho. Muuqaalada xigo ayaan jeclahay inaan halkaan kugula wadaago. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.